Assalaamu calaykum, Macalin Muuse. Waxaan ku riyooday anoo neef geela i ceersanayo oo biraysan, kadibna derbiga gurigayga buu fadhiistay. Anoo albaabka garaacayo baa arkay neefkii geela ahaa oo i ceersanayay oo nin isku beddelay. Asna waa uu i ceersaday, anna gurigaan ka galay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad ii daawanaysaan, caafimaadna waa idiin rajaynayaa. Waxaan kaloo idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Meeshiina Ilaahay ha idinku ammaansado. Qof walbo oo i daawanayo, meesha uu iga daawanayo Allah ku ammaansado. Halka aad iga daawanayso waa channelka Macalin Muuse ee Macalin Muuse Official Channel. Macalin Muuse waa aniga. Haddii markii kugu horreysay uu yahay channelkeenna, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe-ta noo saarto, sidoo kale channelkana aad like saartaa, gambaleelkana aad furataa si uu kuu soo gaaro muuqaaladeena insha Allah. Ha hilmaamin mar walba iyo goor walba iyo waqti walba, addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Dadka khayrka marka uu tuso inuu yahay qof isaga sameeyey oo kale, aajirkiisoo kalena uu helayo. Sidaan horey idinkugu soo sheegay, dadku waxay aad ay u jecel yihiin waxyaabaha ay ku riyoodaan inay ogaadaan. Waxay aad ay u daneynayaan inay waxyaabaha ay habeenkii ay ku riyoodaan in ay ogaadaan waxa ay ka tarjumayso riyadaasi waxa ay tahay. Mar kale iyo mar saddexaad waxaan idinkugu celinayaa in riyadu aanay ahayn xukum sharci ah. Riyo aad ku riyootay ma ka dhalanayo xukum sharci ah, oo macnaheedu yahay wax allaala waxaad ku riyooto muhiim ma ah inaad samayso. Haddii sameen lagu dhaho, haddii ka dheerow ha samayn lagu dhahane inaad samayn weyso. Macnaheedu riyadu waxyi maahan, Qur'aan maahan, kitaab ma ahan. May fahmaysaan? Saas daraaddeeda mar walba xusuusnaada, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Annaa'imu xataa yastayqid huwa marfuucu lqalam." Qofka inta uu ka soo toosaya haddii uu hurdo, wax dembi iyo ajir oo loo qoraayo ma jiro. Wax ajir ah iyo dembi ah oo loo qoraayo haba yaraatee ma jirto. Tusaalaan idin siiyey, waxaan idin idhi qofka haddii uu ku riyooday isaga oo acmaashii xajka soo gutay oo xajiyey oo dawaafay oo dawaafulwadaaci la imaaday, Safe iyo Marwo cararay, oo hurdada uu ka soo kaco, xajka ma ka dhacay bismiya? Ma xajiyey? Maya, ma xajinin, waa laga rabaa. Riyalay ahayd ma ahano. Tusaale kale, haddii qofka macsi uu ku dhaco isaga oo hurdaayo, ma loo qoraa dembi? Maa loo qoraa? Maya. Murugta maxaa keenaya marka? Waay ah u murugiya marka? Waay murugada maxay tahay marka? Macalinow, riyaa igu soo noqnoqotay, riyaan doonayaa inaan ogaado fasalkeeda. Waay sababtu maxay tahay marka? Waad seexatay, waxbaad aragtay, ha ka soo qaadin wax weyn, ha ka soo qaadin wax weyn. Waa la fasiraa riyada, laakiin muhiim ma ah inaad adiga aad isku muujiso oo aad raadraadiso ilaa wa ilaa macalinoo iisoo fasir, muruga igu haysaa, ma ahan. Idan marka insha Allahu tacaala maanta waxaan soo qaadanayaa ilaa iyo shan qodob ama lix qodob oo kale oo su'aalo ah oo nala soo weydiiyey. Waxaan kaloo meesha ka marneen, dadku dhigahooda ma ismaqlaan miya, ma imaqlaan miya, ma daawadaan muuqaalada, ma dhamaystaan miya, ma aqaan. Su'aal shalay la isoo weydiiyaa maanta la iweydiinaa, mid maanta la iweydiiyaa beri la iweydiinaa. Limaada? Maxaa dhacay? Haddaad adiga isoo weydiinin, qof kale isoo weydiiyey, dhegeyso, ka faa'iideyso, ka faa'iideyso. Sidaasaa wanaagsan. Ma ahan qofka middu uu rabo mar walba sida uu rabo qofka in jawaabta loo siiyo, ma ahan. Adiga haddii aad jawaab u baahneed oo qof kale uu su'aashaasi uu iweydiiyey, jawaabtana aan siiyey, ka faa'iideyso, faa'iideysi waay, ma ogta. Marka insha Allahu tacaala Ilahay waxaan idinkaga baryaaya inuu shaydaankan idin dul saaran inuu idinka kala fududeeyo, idinka kala qabtaan Ilahay idinkaga baryaaya. Magacyada ma xusaayey, laakiin waan sheesheegi doonaa insha Allahu tacaala su'aalaha qaar ka mid ah. Shiikho, waxaan ahay gabar, waxaan ku riyooday shiikh, nin shiikh ahaan ku riyooday anoo ku dhahayo salaada duhur waa naga tagtay, aan dukanno. Waa 1dii iyo barkii saacadda, waa 1dii iyo barkii ayay leedahay oo maalinnimo. Wuu weyse qaadanayay ama wuu weyse qaatay, wuuna dukanayay ninka shiikha ahaa. Waxay leedahay anigana si cajiib ahaan u fiirinayay, dhiig caada ahna waa qabay. Dee ma garanayo dhiiggii caadada inay riyada ku dhex qabtay, inay run igu qabtay, ma kala garanayo. Riyada noocan oo kale ah waxaa weeyaan waxaad helaysaa nin fiican xaggiisa maalka helaysaa, nin wanaagsanna ku guursanayo oo maal qabeen ah ku guursanayo oo aan bakhiil ahayn.
Wax allaala waxaa dhahdana wuu ku siinayaa. Macnaheedu saas waa indhahan eegmadan aad eegaysid waa eegmo jacayl, eegmadan eegmadii maxabada waaye iyo mawadada waaye. Weysaqaadkan iyo salaadan qofka ninka wanaagiisay ka tarjumaysaa iyo sheekhnimadiisay ka tarjumaysaa. Marka wax Ilaahay riyo fiican ha kaaga dhigo, Ilaahayna ku aqbal insha Allah. Qof kale wuxuu leeyahay: Macalin Muuse, waxaan ku riyooday hooyo oo ooynayso oo naag saaxiibo yihiinna ay aamusinayso, ma qaylinayso, laakiin madaxa ayay haysataa, tartiib ayay u ooynaysaa. Waa ka soo kacay iyo fasir riyada. Shalay riyadan ma ka soo hadlino? Oohinta shalay ma la isoo weydiinino? Shalay ma soo fasirino oohinta? Nin riyooyinka fasira hadda ka hor oo shiikh ahaa wuxuu yidhi: "Uxibu albukaa fi nnawmi maa lam yakun suraakh." Inaan ku riyoodo anoo oynaayo aan jeclahay haddaanu dhawaaq iyo oohin iyo baroor aanay la soconin. Taas oo macnaheedu yahay oohintu waa wax fiican, ma ahan wax xun oohinta. Qofka marka uu ku riyoodo isaga oo ooynaayo, ma ahan macnaheedu inay tahay wax xun, bal ee waa farxad iyo hadal khabar saar ah ama khabar wanaagsan ama hadal wanaagsan oo usoo yeerayo waayo. Assalaamu calaykum ustaad, waxaan ku riyooday eedo oo ooynayso mar kale haddana, ma ujeedaa, oo dhahayso: "Hooyadiina iyo idinkaba anaa nii sixray, laakiin waxaa aqristay Suuratulbaqaro." Waxayna dhahaysaa waxaa i kashifay Suuratulbaqara i kashiftay. Qofka haddii uu ku riyoodo qof dhahayo "Anigaa sixirkan sameeyey", qofkaas isaga ah ma ahan inuu sixir idiin maleegay, laakiin ficil uu sameeyeyuu ka toobad keeni rabaa oo uu ka soo noqon rabaa. Taasi waa mid. Midda kale, qofkan eedadaada ah shaydaana laga yaabaa inuu idinku dirooyo. Eedada inaanay waxaan samaynina laga yaabaa, laakiin shaydaanka uu ku hadlayo afka eedada oo kale, ee qofkan eedada maba ahanba, shaydaan waayo. Inuu wuxuu rabaa shaydaanka, yacni baynakum alcadaawatu waalbagdaa inuu dhiguu rabaa, dhexdiina cadaawad inuu dhiguu rabaa, inaa isdagaashaanuu rabaa, inaa kala aamustaanuu rabaa, inaa kala xanaaqdaanuu rabaa idinka iyo eedo. Laakiin eedo waxaan berigi ka tahay wax ay samaysayna ma ahan, laakiin shaydaan ayaa maskaxdaada ku ciyaarayo oo raba inuu eedada cadow kaaga dhigo. Saas waa macnaheeda. Macalin Muuse, qoraal iiga soo jawaab. Laba soon isku xigto ayaa ku riyooday aniga oo galmo sameynayo, weliba maalin cadday, aniga oo hurda. Isku mid ayay u dhacday labada mar. Qoraal kalena wuxuu ku leeyahay isla wiilkan: biyahana way iga yimaadeen uu leeyahay. Jimaaca qofka marka uu ku riyoonayo, haddii qofka jimaac ama galmo uu ku riyooday, biyana ay ka yimaadaan, riyadaasi baatil waaye. Riyadaasi iyada baatil waaye, maxaa yeelay waa ficil shaytaan waaye, ficil shaytaan waaye. Marka waxba lagama soo qaadayo. Haddii qofka uu ku riyoodo ninka isaga oo Ramadaan ay tahay ama Ramadaan inay ahaanin, haddii uu ku riyoodo galmo isagoo sameynayo, soonkaagana waxba ma yeelayo, waana ku jiraa soonkaaga, waad wadanaysaa, biyaha kaa yimaadaan ama yaanay kaa imaanin. Marba haddaad adigoo hurdaaya ee wax aad samayso, leanna maxaa yeelay min camali shaytaan waa shaydaan camalkiisa waa waxaan waxa laga soo qaaday maa insha Allah. Assalaamu calaykum macalin Muuse, waxaan ku riyooday anoo neef geel leh i ceersanayo oo biraysan, kadibna derbiga gurigayga uu fadhiistay. Anoo albaabka garaacayo baa arkay neefkii geela ahaa oo i ceersanayay oo nin isku bedelay. Asna waa uu i ceersaday, anna gurigaan ka galay. Riyadan geela oo artu lagu riyooda, geela artu wax fiican maahan. Geela markaad adiga aad saaranta ood hogaaminaysid uu fiican yahay, laakiin marka isaga uu ku hogaaminayo iyo isaga marka uu ku ceersanayo iyo marka uu kugu tumanayo intaba ma fiicna. Hadda geelan waxaa tiri geel biraasanaad tiri, geel biraarsan haddii lagu riyoodo qofaa dhimanayo. Weliba waxay leeyihiin gurigiina qofka ugu weyn aa dhimanayo. Riyada macnaheeda faas saas waa awowgaa ama ayaydaa oo duq ahoo waayeel haddii ay joogaan, ama qof weyn gurigiina haddii uu joogo, qofkaasaa tiisii gelaysaa oo dhiman rabay leeyihiin. Kolley waxaan geelan oo ninkii isku bedelanaya, waxaa laga yaabaa geela marka uu biraysan yahay, marka aan ka hadlay aan leeyahay qof weyna dhimanaya markaan leeyahay markaas waa. Marka waxaa laga yaabaa qofkaan ninka isku bedelay ku ceersanayene taada inay wax ka dhiman tahay, inuu malakulmood inuu yahay laga yaaba, taada ay wax ka dhiman tahay laga yaabaa oo aad adiguna aad ka baxsatay, laakiin qof gurigiina ka mid ah ay ku furmayso, qofkaasoo ah qofka ugu weyn gurigiina dhan inay ku furmayso camal. Wallahu aclam. Shiikho, waxaan ku riyooday anoo calooshii itolan tahay sidii qaliin qof galay oo kale. Gabarh aan weli gursanna waan ahay. Habeenkii ku xigtayna waxaan ku riyooday anoo indhoolaa oo waxba arki laa. Caloosha Waa waxa meesha aan wax ku cunno waaye, ama keedkeenna cuntadee noo keedisaa iyo biyahee noo keedisaa. Cillad haddii ay ku timaadana wax qaldanaa samayso, ribo waa aklu riba, xaaraanna waay. Wa axalla Allahu albeyca wa xarama ariba. Ribadu waa xaaraan, isma ogid laakiin ribaa cuntay. Taasi waa taas. Midda labaad ee aad leedahay, anigoo indhalna waa ku riyooday, qur-aankii aad hilmaantayba. Qur-aan qof bartay ama diin qof la baray oo laakiin ka tegey oo iska indhatiray inaad tahay caddaynaysaa riyada. Kolley riyada saasay leedahay. Calooshana waxa weeyaan aklu riba, indhoolnimaduna waxa weeyaan qur-aanka iyo oo aad ka tagtay oo aad meel cidla aad kaga tagtay. Qofka ugu dambeeya jaaniska aan siinayo waxa weeyaan Macalin Muusow. Waxay Macalin Muusow hee, Rabadaan Kariin, ha, Rabadaan Kariin. Waxaan ku riyooday laba nin, mid ayaana ii dhiibay nacnac qorig ayuuna i siiyey anuu aad u dhoola cadeynayo. Riyadan waxaa ka cad inaad tahay gabar shukaansi badan, laakiin laba nin aad ay kugu dhow yihiin oo aad kala xulan la'dahay, laakiin mid ayaad nasiib u yeelan doontaa. Nacnaca macnihiisana waxa waaye magac waaye, nacnacaan magac waaye. Ninkan isaga ah ee aad u dhoola caddeysay waa ninka ku guursanaya. Nacnacana waa ubadka aad u dhalaysid mid ka mid a magaciisa, Naciimo miyaa, wax saasoo kale, magac na ka bilaabanaya waaye, saasay dhahayaan kolley, wallahu aclam. Laakiin arrintan waa arrin guur iyo ubad inaad dhalayso. Nacnacana magac ayuu u taagan yahay, magac uyaal waaye ee macno ma ahan. Marka inaad ka faa'iidaysateen aan rajaynaya insha Allahu tacaala. Dad badan ma soo qaadan kara dee, dadka waa soo wada qaadan lahaa, barnaamijkana waa dheereyn lahaa, laakiin waa lagu caajisaya. Marka saas daraaddeed waa soo gaagaabinaynaa, 10 ilaa iyo 11, 12 qofooda camal aan soo qaadanaynaa maalintii. Marka insha Allah dadkuna aad waxay u daneynayaan, ay u jecel yihiin dee dabcan in riyale loo fasiro. Dulqaadka waa badinaynaa anagana insha Allahu tacaala, intii karaankeenna ah waa soo gelgelinaynaa. Marka insha Allah muuqaalkan muuqaalka xigaa noo balan ah. Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum.